Goorsan daawadayaal, waa mar kale iyo wararkii Xul iyo Xaqiiqo. Qaybtan waxaynu kaga dhergaynaa, haddii Alla idmo, tartanka doorashada madaxnimada Filibiin iyo qisada keliya taliyii hore Marcos oo wiil uu dhalay qarka u saaran yahay inuu madaxweyne ka noqdo kursigii aabihii laga afgembiyey. Taariikhdu waa 3dii May 2022. Duca qabayaal, mar kale soo dhowaada. Ferdinand Marcos Junior oo ah wiilka keliyay taliyii hore ee Filibiin, sitana magacii taariikhda aabihii kaga tegay dalka Filibiin, ayaa jeediyey khudbad waqti uu ku guda jiro ololaha madaxtinimada doorashada dalka Filibiin. Khudbadan oo ka dhacday gobolka Pampanga ayay isugu soo baxeen kumanaan kun oo taageeraya Marcos Junior, iyada oo doorashadiisa ama tartankiisuba ay dalkaas ka dhalisay dood adag oo ku saabsan taariikhda aabihii iyo hamiga madaxtinimo ee qoyskiisa. Ferdinand Marcos Junior ayaa sii xoojistay hoggaanka ballaadhan ee uu ugu jiro tartanka doorashada madaxtinimada ee dalka Filibiin, kadib markii xog ururin cusub oo la sameeyey ay shaacisay in uu kaalinta koowaad kaga jiro tartankaas. Balse qaar ka mid ah dadka siyaasadda indha indheeya ayaa sheegaya in laga yaabo in ciyaar adag dhex mari doonto Marcos iyo Leni Robredo, oo ah ninka ugu dhow inuu Marcos kursiga aabihii kaga guulaysto. Taageerayaasha Marcos, oo ah wiilka iyo magaca keliyay taliya xukunka laga tuuray ee xukuumadda Filibiin muddo 20 sano ah, ayaa weli ka sarreeya 56% ka hor codbixinta toddobaadka soo socda, halka Robredo oo ah madaxweyne ku-xigeenka hadda talada haya uu hoos uga dhacay 23 halkii uu hore u marayay 24% bil ka hor, sida lagu sheegay warbixin ay daawacday sahanka Asia Pulse. Madaxweyne Duterte oo 6 sano oo muddoxileedkiisu ku eegyahay dabayaaqada bisha soo socota ayaan musharaxiinta tartamaya midna dhabarka taaban, balse xisbiga madaxweynuhu hogaamiyo ayaa taageero laxaadle u muujiyey Marcos. In ka badan 67 milyan oo Filibiin ah ayaa isu diiwaan geliyey inay codkooda ka dhiibtaan doorashadan taariikhiga ah, taasoo inta badan ay isugu soo baxaan dadka isdiiwaan geliyey intooda badani doorasho kasta oo dalkaas ka dhacda. Dadka ku mucaaradka ah Marcos ayaa sheega in aabihii xilka qori lagaga qaaday, dhiig badanina uu ku daatay, markaasna ay uga cabsi qabaan in uu kursiga ka degi waayo haddii uu qabsado, markaasna sidii aabihii uu dalka u horseedo qalalaasa siyaasadeed. Dadka taageera Marcos ayaa tilmaamay in Marcos uu yahay shakhsi ka duwan aabihii, markaasna wax badan ka bartay taariikhda madow ee siyaasadda dalka Filibiin iyo arrinta aabihiis, markaasna taasi u saamixi doonta, bay yidhahdeen, in uu guul ka gaadho horumarinta dalkooda. Taariikhda iyo xukunka Marcos ee dalka Filibiin ka soo talin jiray ayaa maanso waxaa ka sameeyey abwaanka weyn ee Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi. Gabaygaas oo badiba ku jira baraha bulshada ayaa la yidhaahdaa Isa Soron.